Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, idin ahaantiinba kusoo dhawaada wararka caalamka xilligan Daa'uus Media oo idin haya kuwooda ugu waaweyn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ku dhawaaqay in loo baahan yahay in dhammaan shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya lacagahooda laga jaro mushaarka ay qaataan 20%, isagoona sabab cajiib ah ku sheegay arrintan. Waanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale Rooble waxa uu arrin xasaasi ah oo kusoo korta arrimaha doorashooyinka uu kala hadlay saacadihii lasoo dhaafay guddiga doorashooyinka heer federaal oo ugu horeeya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, xilli tabasho iyo cabashooyin badan ay hareero socdaan doorashooyinka. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo qoraal uusan la wadaagin midowda musharaxiinta keligii soo qoray, xilli midowda musharaxiinta lagu wado inay ku dhawaaqaan war weyn oo ka dhan ah xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo qaabka ay ku soconayaan doorashooyinka. Shariif miyuu ka baxay garbihii mucaaradka ee xisbiyada midoobay? Maxaa ku soo kordhay oo uu gaar uga noqday xisbiyada mucaaradka? Puntland oo been abuur ku tilmaamtay warar ka soo baxay hay-ad ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ku saabsanaa in duufaano ay ku dhufan karaan deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo sargaal u magacaabay ciidamada sida gaarka ah Mareykanka uu u tababaro ee BSF. BSF tu ay ka carootay magacaabista uu sameeyey Siciid Deni, iyagoona sheegay iyagoo aan lagala tashan in aan loo magacaabi karin xil hay-adooda. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa oo aad daawan doontaan ajaanib badan oo ka cararaya colaadaha ka jira dalka Itoobiya oo lagu soo waramayo in lugahooda ay ku tageen jiidaha dagaalka ee dalkaasi Etoobiya. Maxaad ka taqaanaa gabadha Soomaalida ah ee loo haysto inay dhacday malaayiin dollar? Sidee ugu suura gashay? Sheekada gabadhaas oo baraha bulshada si weyn u haysatay ayaanu sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan daqiiqadahan. Mar kale kulanti wacan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wareegta uu soo saaray waxa uu ku magacaabay agaasimaha cusub ee ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland ee BSF loo yaqaan. Deni ayaa xilkan ka qaaday agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee Puntland, waxaana uu hadda agaasimo cusub u magacaabay inuu noqdo sareeye guuto Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr. Wareegtada madaxweynaha ayuu ku yidhi: waxaa sareeye guuto Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr loo magacaabay agaasimaha hay-adda BSF ee ciidanka Puntland. Xeerkanna waxaa lagu yidhi wuxuu dhaqangelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha, waa uuna saxiixay. Ha yeeshee qoraalkaas wareegtada ah ee uu madaxweyne Deni uu ku magacaabay agaasimaha cusub waxaa ka hortimid hay-adda Puntland Security Force loo yaqaan ee ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulka Puntland. Qoraal bartooda gaarka ee Facebook ay ku daabaceen ayay ku yidhaahdeen: go'aanada aan baraha bulshada ku aragnay oo aysan jirin hordhacyo ka horeeyey oo lagu filan karay waxa ay baal marsan yihiin sharciyada, xeerka ciidannimada iyo dhaqanka suuban. Hogaanka iyo ciidamada BSF waxa ay u heelan yihiin la dagaalanka argagixisada, amni darada iyo guud ahaanba wixii amniga Puntland iyo Soomaaliyaba wax u dhimaya. Si dhow ayaanu la soconay xaalada dalka, cidda la sameynaysa xiriirada guracan, cadowga shacabka iyo jiritaanka Puntland. Ciidanka BSF saacadna dib ugu noqon maayaan difaaciina iyo ilaalinta amnigiina, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka BSF ee Puntland. Dhinaca kale waxaa jira warar sheegaya in cutubyo ka tirsan ciidamada BSF ay isaga baxeen furimaha dagaalka ee buuraha gobolka Bari, iyagoona gaaray dhankaas iyo weliba magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada iyo weliba qaar ka mid a warbaahinta caalamka looga hadalhayay gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Safiya Nuur, taasi oo la sheegay in qaab khiyaano ah ay ku dhacday lacago malaayiin dollara. Gabadhan oo haysata dhalashada dalka Canada, asal ahaana Soomaali ah, ayaa waxaa lagu eedeeyey in hab kala duwan ay lacago uga dhacday dad caan ah oo ku sugan magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka, kuwaas oo qaarkood ka mid ah jilayaasha Hollywoodka. Lacagtay Safiya ka qaadatay dadka waa mid ay ku beerlaxawsatay, sida hooyadeed oo dhimatay oo ay doonaysay lacag ay ku aasto, ayaa lagu yidhi warbixin uu daabacay wargees ka warrama arrimaha dadka caanka ah. Sida ay baahiyeen warbaahinta caalamka, Safiya waxay sidoo kale lacagahaasi ku qaadatay inay dhibaato kala kulantay kufsi wadareed loo geystay. Sheekada xatooyada ee lala xiriirinayo Safiya ayaa waxaa kale oo ay sheegayaan in lacagahaas qaarkood ay ku qaadatay qaab amaah ahaan ah, iyada oo markii dambena la goosatay oo aan u celin dadkii ay ka qaadatay. Shakhsiyaadka caanka ah ee la sheegay in gabadhan ay la kulantay laguna eedeeyey in lacago qaab khiyaana ay uga qaadatay waxaa ka mid ah Jeff Wittek iyo sidoo kale dad kale oo iyaguna isugu jira agtaro, atiriishooyin iyo weliba dad taageerayaasha u badan Ku leh baraha bulshada, gaar ahaana YouTube-ka dadka sida weyn caanka uga ah ee ajnabiga. Arrintan ayaa waxay soo shaacbaxday maalintii Khamiistii ee toddobaadkii lasoo dhaafay, markaas oo ay taariikhdu ku beegneyd 18-kii Nofembar 2021. Tan iyo markaas waxaase soo tarayay dadka sheeganaya in qaab xatooye ah ay u dhacday, waxaana xusid mudan in dadka ka hadlayay arrinta Safiya Nuur aysan ahayn kuwo eedeynaya oo keliya, balse dadka qaar su-aalo waxay gelinayeen saxnimada eedeynta loo jeedinayay. Marka laga yimaado eedeymaha loo jeedinayo iyo hadalhaynta arrintaas, ilaa iyo hadda ma jiro wax warow ka soo baxay Safiya oo ay isaga difaacayso eedeymaha xatooyo ee loo jeediyey. Gudoomiyaha Midooda Musharaxiinta Soomaaliyeed Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu uga hadlay doorashada golaha shacabka ee ka bilaabatay dalka iyo sida musuqa leh ee doorashadan ku bilaabatay. Shariif ayaa ugu horeyn soo dhoweeyey bilaabashada doorashada golaha shacabka, ha yeeshee waxa uu walaac xoogan ka muujiyey sida doorashada ku bilaabatay oo cabasho xoogan ka keeneen musharaxiinta iyo beelaha qaar. Musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay golaha wadatashiga qaran inay xaliyaan tabashooyinka soo baxaya oo ay wax ka qabtaan cabashada iyo walaaca laga muujinayo hanaanka loo maamulayo doorashada. Qoraalka Shariif ayuu ku yidhi: "Aniga ku hadlaya magacayga iyo magaca taageerayaasheeda, waxa aan soo dhoweynayaa bilowga doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Sida la wada ogsoon yahay, doorashadani waxa ay dib u dhacday wakhtigii loo asteeyey ee dastuuriga ahaa ku dhowaada sanad, waxayna u baahan tahay dardargelin iyo in laga feejignaado dib u dhac ku yimaada mar kale wakhtiga loo qabtay dhammaystirkeeda. Waxaa dalka ka jira abaaro, nabadgelyo xumo, hoos u dhac dhaqaale oo baahsan, hubanti la-aan iyo walaac siyaasadeed oo ay keentay dib u dhaca soo noqnoqday ee doorashooyinka. Sida awgeed, waxaa laga maarmaan ah in loo turo bulshada Soomaaliyeed ee dhibaataysan in la qabto doorasho hufan, daafuran oo heshiis lagu wada yahay. Waxay furo u tahay doorashadaasi nabadda iyo xasiloonida, wadajirka dalka, horumarka dhaqaalaha iyo la tacaalidda abaaraha aafeeye dalka. Waxaan walaac ka muujinayaa sida ay u bilaabatay doorashada golaha shacabka. Waxaa jira cabashooyin ku aadan hanaanka doorashada loo maamulayo, waxayna keeni kartaa inuu muran ka dhaco natiijada doorashada golaha shacabka haddaan la ilaalin daafurnaanta doorashada iyo habraacyadii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar ee sanadkii hore 2020 iyo 27-kii Mey ee sanadkan 2021. Haddaba waxaan soo jeedinayaa," ayuu qoraalkiisa ku yidhi, "golaha wadatashiga qaran inay xaliyaan tabashooyinka soo ifbaxaya oo ay wax ka qabtaan cabashada iyo walaaca laga muujinayo hanaanka loo maamulayo doorashada. Gabagabadii, waxaan ugu baaqayaa guddiyada doorashada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashada inay dhaqan geliyaan habraacyadii iyo hanaankii lagu heshiiyey ee doorashada golaha shacabka. Waxaana ku boorinayaa in ay ka fogaadaan wax waliba oo keeni kara eex iyo musuq maasuq, taasi oo dhaawici karta natiijada doorashada iyo geedi dhiska dowladnimada," ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale, doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ku bilaabatay qaab u muuqda musuq maasuq iyo awood sheegasho u muuqata, waxaana ay taasi walaac ku abuureysaa musharaxiin badan. Qaar ka mid a beelaha iskale kuraasta lagu dooranayo Dhuusamareeb iyo musharaxiinta ayaa sheegay in kuraastooda la boobay, loona xiray dad gaar ah oo la wato, loogana dhigayo ergo ciidamo Muqdisho laga qaaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo loo gudbiyey cabasho badan oo la xiriirta doorashada bilaabatay ayaa kulan deg deg ah la qaatay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Roble ayaa kala hadlay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro toosinta iyo hofnaanta doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka iyo xaqiijinta in aan cidna lagu xadgudbin. Madaxda dowlad goboleedyada iyo Villa Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey boobka doorashada golaha shacabka, lamana oga waxa ay ka bedeli doonto boobka socda arrinta uu Rooble kala hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Waxaa maanta Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ka dhacday doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 104, kaasi oo ah kursiga ugu wareejinta badan ee saddex deegaan doorashana isu soo maray. Doorashada maanta ka dhacday xarunta Inji ee Dhuusamareeb waxaa ku tartamay Mahad Cabdalle Cawad oo ah guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka 10aad oo helay 84 cod iyo Shukri Cali Faarax oo aan wax coda helin, waxaana hallaabay 17 cod. Natiijada uu ku soo baxay xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad waxay ahayd mid la sii ogaa, iyadoo kursigan uu ku fadhiyay muddo 20 sano ah, waxaana kursiga uu ahaa mid loo xiray iyadoo ay kala shaqeeyeen madaxtooyada Galmudug iyo Villa Soomaaliya. Kursiga Hob 104 ayaa markii ugu horreysay doorashadii 2016-kii lagu qoray deegaan doorashada Puntland, balse Mahad Cawad ayaa u wareejiyey magaalada Cadaado, laakiin arrimo amni ayuu sheegay inuu haddana dib ugu wareejiyey iyadoo lagu doortay magaalada Muqdisho.
Doorashadan waxa uu mar kale u wareejiyey kursiga magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo maanta uu ku soo baxay xildhibaan ka mid ah baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Hay-adda maareynta musiibooyinka ee Puntland ee loo soo gaabiyo Hadma ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay war soo baxay oo sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dhigta duufaano ku wajahan deegaanada Puntland. Guddoomiyaha hay-adda musiibooyinka Puntland ee Hadma loo soo gaabiyo magaceeda, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed Ceerow, ayaa waxa uu sheegay inaysan waxba ka jirin warkaasi. Waxa uu yidhi: "Annagu ma hayno duufaantaas, mana garanayno meesha ay ka keeneen dadku. Waxaan idiin xaqiijinayaa inaysan waxba ka jirin wararkaas, islamarkaana aan hadda cabsi laga qabin duufaano." Warka Hadma ayaa kusoo beegmaya saacado kooban kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka digtay duufaan ay sheegtay inay kusoo wajahan tahay deegaanada Puntland, taas oo ka imaaneysa dhanka xeebaha Badweynta Hindiya. Haddii aanu aadno dhankaas iyo dalka Itoobiya, Jarmalka ayaa ku booriyey muwaadiniintiisa in ay uga baxaan si deg dega dalka Itoobiya, islamarkaana ay raacaan duulimaadada ugu horeeya ee ganacsi ee la heli karo. Jarmalka ayaa ku biiray Faransiiska iyo Maraykanka oo sidoo kale u sheegay muwaadiniintooda inay si deg dega u baxaan, sida ay qortay wakaaladda wararka Reuters. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in muwaadiniinta Jarmalka ay socdaal ku mari karaan garoonka caalamiga ee Boole ee magaalada Addis Ababa. Dalal ay Kanada ka mid tahay ayaa iyaguna toddobaadkii hore ugu baaqay in muwaadiniintooda ay si deg dega uga baxaan Itoobiya. Qaramada Midoobey ayaa iyaduna Talaadadii sheegtay in ay boqolaal ka mid ah qoysaska shaqaalaheeda laga rari doono Itoobiya. Abiy Axmed ayaa shalay waxa uu tegay jiidaha dagaalka, isagoona sheegay inuu hogaamin doono dagaalka ka dhanka jabhadda TPLF oo kusii siqaysa Addis Ababa. Dalka Itoobiya waxaa ka socda dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Itoobiya iyo xoogaga taabacsan jabhadda TPLF. Dagaalka ayaana hadda wajahaya weji cusub, isagoo kusii fidaya dhul hor leh. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin kale ayaa tegay jiidaha hore ee dagaalka, iyagoo hogaaminaya dagaalka, waxaana Abiy uu ku baaqay in qof walibaahay oo Itoobiyana waajib ay ku tahay inuu ka qayb qaato dagaalka oo furinta dagaalka uu yimaado. Orodyahanka dunida caanka ka ah ee ka qaybgala tartanka Olombikada adduunka ee u dhashay dalkaasi Itoobiya ayaa shaaciyey in uu ku biirayo dagaalka uuna tegayo jiidaha hore ee dagaalka. Waxa uu sheegay orodyahankan oo lagu magacaabo Gebrselassie in uu qeyb ka noqonayo difaaca qarannimada Itoobiya una hurayo naftiisa, waxaana uu dadka kale ee Itoobiyaanka ugu baaqay in ay qeyb ka noqdaan dagaalka ka dhanka ah TPLF. Dagaalka ka soconaya Itoobiya waxaa sidoo kale ku biiray qeybna ka ah dad kale oo caan ka ah gudaha Itoobiya, ayna ku jiraan orodyahanno kale, waxaana ay dhammaan dadkan hubka u qaateen sidii Tigreyga ay uga difaaci lahaayeen magaalada Addis Ababa oo ay aad ugu dhow yihiin. Wararkii xilligaana waa inaga inta.